Asmaa Cabdifaaraxii, soo dhowow. Niyow, reer annaga ahoo tala baa laygu sallidayoo ana 24-ka saac maagayaa, haddana waxaan arkaa iyagii oo idaacadda sidaa u faafinayo jooga. Anigii baa yaaban boo qajilayboo isla warheedhe. Dadkan aad maagaysaa malaaba iyagaaba abdhaydoo rakaab meesha u ah. Soo dhowaada, waa garanaysaan reerkaas. Deg deg, maxaad kala socotaa walaal? Maxaa kala socotaan dilka Laascaanood ka dhacay ee la soo sheegayo? 100% dilkaa ma hubo, laakiin 70% waxay soo gaadhaysaa in nin sarkaalah oo Habar Jeclo ah oo reeryoonisa lagu dilay oo la yidhaahdo Ina Xaashi Caligeri. Anigu ma hubo. Almuhim, ujeeddadaydu ma aha aniga inaan dadka deriskaa isku diro. Isku darisna noqonba mayso haddii ninkii maxaabiistii uu qabqabtay ee uu hayey ee Muuse Daacuun kala hadhay, micluum maaha inuu Habar Jeclo ka qabsaday ama dee Habar Jecle ka xidhan yihiinba. Maxaabiista Muuse Daacuun bay ka xidhan yihiin oo maamulkii loo dhiibay laga qabqabta. Reerkaa iyo maamulku waa isdilay. Wixii Ilaahay gacantooda maxaabiist soo geliya, Ilaahay dhinacooda waa istaagay, guushiina Ilaah waa waafajiyey. Anigu waa anigii reer Laascaanood ku yidhi: walaalayaal, idinkiiyo maamulku waa isdisheen, Ilaah guul buu gacantiinna soo geliyey oo idinka yeelay, ha ka badbadinina. Laba arrimood iska ilaaliya baan idinku idhi, waa ku jabaysaan akhriya adduunna idinma waana. Waa taluun baan idiin siiye, wax kaleaan idinka rabaa wallaahi ma jirto. Waa yahay, iska ilaali baan kugu idhi dadka deriska iyo magaalooyinka iyo masaakiinta inaad qabato oo aad guushii xejisan weydo. Cidiba yadaanay ku soo gaadhin, Ilaahay baa idinka qubaya baan idinku idhi. War inoo sheergareeya. Qodob kale waan idinka dardaarmo, waa idinkala dardaarmo. Waxaan idinku idhi guri talaqabeen baan ka soo jeedaayo, waxyaabo badan baan dee la socdaa. Iska ilaaliya maxaabiista maganta idin ah ee gacantiinna ku jirta ee shalay idinka idinla dagaalamayey. Weligeed baa dad isdilay ciduun maxaabiis laga qabqaban jiri. Labadiinna dhinacba maxaabiista haysaan si gobonnimada ula dhaqmaan baan idinku idhi. Weliba ciddiinna maxaabiista saxda ah haysa ee faraha badan leh, ilaa Ilaahay runta sheega buu yidhi. Walaalayaal, iska ururiya baan idinku idhiyo, si gobonnimo loo aanay filaynin ula dhaqma. Guul baa gaadhi doontaanoo weligiin geesinimaa ku noolaan doontaan ayaan idinku lahaa. Waxna idinkama sasabanaya, wallaahi bay iga tahay. Intaba haddaa laysaan aniga shaqadayda maaha, laakiin idinka gobonnimadiina iyo dadnimadiina ku jirta, waayo idinka ayaa mustaqbal yeelanaya. Waar shacabka reer Laascaanood baan la hadlaya ama dadka halkaa jooga, idinka ayaa future yeelanaya. Dad dunida ifa baa noqonaysaan. Dad kastoo ciidan qabta maxaabiista sidaa ula dhaqma baan leeyahay, waayo waa magan. Shalay aday kula dagaalamayeen, maanta gacantaaday ku jiraan, waa inaad si gobonnimada ula dhaqantaa. Sheergaree walaal, sheergaree, macal reer Laascaanood isu sheergaree. Saaka waxay soo gaadhaysaa isku dirisiga ma aha, munaafaqadiga ma aha. War macal reer Laascaanood oo si qaldan haw turjumina. Dad badan oo igu xidhan oo dadka iyaga ahay waxay igu yidhaahdaan oo dee ilaa fiqitolkii kama jarnatay, waxay igu yidhahdeen reer Laascaanood iyo qoolyaha Daarood iyo Soomaali weyn waad leefleeftaa. Dee adeer, dadka iyagana runtaanu sheegaa. Anigoo halkan dagaal waxaan kula jiraa keliya Muuse Daacuun oo fashilmay oo qaawan oo aan saaka isdul taagayo qodobo ah ciidamadii 2da bisha Februari la xusi jiray oo uu saaka ka faramadhan yahay. Waa qodobkaan idiin soo waday isagana labaad. Iga sheergareeya. Haddaba waxay soo gaadhaysaa in sarkaal ka mida maxaabiistii reer Laascaanoodoo waa haysiin oo la yidhaahdo Ina Xaashi Caligeri oo Habar Jecla ah aad jeelka kala baxdeen oo disheen. Idinkaa gacanta ku haya, haddaad laynaysaan xor baa u tihiin, haddaad wanaajinaysaan xor baa u tihiin, gacantiinnay ku jiraan, waa maxaabiis. Haddaa maxaabiistaa gacanta ku haysaan waa idiin magac xumo.
Mar kale ka faa'idi maysaan, waayo waa magan. Taa sidaa ka yeelaysaan idinkaa xora. Aniga waxa ay soo gaadhaysaa 70% i soo gaadhaysa in nin sarkaala oo ina Xaashi Caligeri la yidhaahdo la dilay oo jeelka lagala baxay. Qodob kale waxa ay soo gaadhaya, qodob kale oo ah in meeshii Laascaanood fooda ka jirto oo aan maamulkii Firdhiye shaqaynayn sidii la doonayay u shaqaynaynin, oo cid waliba cidday doonto la baxayso. Ma hubo warkaa, laakiin Dhegdheer baa ii sheegayo, Hargeysa jooga ayaa ii sheegay. Gudihiinna inaan kusii talax tago ma jeceli, laakiin waxa ay soo gaadhaysa in gudihiinnii fooda ka jirto oo ninba ninkuu doono idinkiis wada haysataan durba, oo ninba ninkuu doono la baxaayo. Bal warkaana idinkaa ii soo sheegi doonaa. Sarkaalkaa in la dilay baa lay soo sheegayaa. Ee hal qodob baan isweydiinayaa: reer Laascaanood iyagaa hayay inay dilaan, inay wanaajiyaan, inay iska hayaan, inuu iska sii xidhnaado, inay hadday doonaan sii daayaan, intaba waan ka eegayaa. Hal qodob baan se isweydiinayaa: maxaa hadalkii ina Khayreeye, xildhibaan Mustafe Axmed Khayreeye, iyo isku soo beegay dilka sarkaalka Laascaanood hadduu jiro oo ay ilmaadeer dhow yihiin ina Khayreeyo? Ina Khayreeye maantii dhoweyduu hadlay ee xukuumadda Muuse Daacuun uu la hadlayey, waxa uu yidhi: "War ciidamada madaniga ah mushahar ha loo qoro." Anna in badan baa lahaa mushaharka xaafadda quri qaadanayso, iyagoo aan ciidanba ahayn ay ciidanka inoo qoran yihiin. Dee adeer, mushaharkaa ciidankaa Habar Jeclee SBB da mushaharka ha loo qoro, ha la siiyo iyagoo degaanadooda jooga, waayo xaq bay u leeyihiin, waa cashuur bixiyayaal. Tijaarta ugu badan bay leeyihiin in cashuuraha laga gurto, qaadwalaha ugu badan bay leeyihiin in cashuurta lagaga gurto kala baydh. Xaq bay u leeyihiin ciidanka Habar Jecle SBB du ay ula baxeen dee Habar Jeclo in mushaharka la siiyo. War idaacadda fogeeya. Waa yahay, maxaa dilka sarkaalkan, waa hadduu jire, haddaanu jirin iga raalli ahaada, laakiin 70% saasa ay soo gaadhay, iyo ina Khayreeye hadalkiisii isku soo beegay? Maamulka Muuse Daacun afar oday oo jin dagaagaya oo xaafadayda ah ayuu ka hadliyey. Kadib reeriyoonis oo dhan baa istaagay oo Berbere shalay ka hadlay, oo Caynabo ka hadlay, oo dadkoodii baraha bulshadaa hadlay, oo Hargeysay ka hadleen, oo dhammaantood way hadleen, oo waxay caddeeyeen inay reeryoonis dhammaantood Mustafe Axmed Khayre iyo saddexda nina baarlamaankaa garab taagan yihiin, ee dhammaantood Muuse Daacuun iyo maamulka mucaaradka ku ah, oo ina Mustafe Khayreeye uu yahay iyo xildhibaanada la midka ahy yihiin xidig soo baxday oo muuqata. Ilaa wixii nool baa ku nooleeye. War idaacadda faafiya. Waa yahay, war reer Laascaanood ma maamulka Muuse Daacuun baa dhex socda? Waa haddii dilkaasi jiro. Maxaa hadalkii ina Khayreeye uu Hargeysa ka hadlay iyo dilka Laascaanood adeerkii oo saaka jeelka lagala baxay oo la soo sheegayo maxaa isku soo beegay? Sow ma odhan karno dilka xitaa reer Laascaanood kama dambeeyaana Muuse Daacuun oo Hargeysa jooga iyo jin dagaagayga cidina Khayreeye wixigaa ka dambeeya? Sow ma odhan karno oo ina Cambaashiya ciidanka gudaha Laascaanood joogaa la adeegsanaya waa isku xidhan? Hore waxaan idiinku sheegay in Buqdharkayn rasaasta lagaga dagaalamayey ina Cambaashe dhiibay iyo odayga ina Kaahina Dheeri oo ay Caynaba rasaastaasi martay ayaan idiin sheegay, oo dadkii degaanka oo aan diyaarsanayn lasoo weeraray ayaan hore idiinku sheegay. Igamaydaan hoos qaadin. Buqdharkayn gubisteeda maamulka Somaliland wuxuu ku lahaa lugta ugu weyn, laakiin dadka yaga xadiis ka degi maayo. Waa yahay, maxaa hadalkii ina Axmed Khayreeye ee Hargeysa ka hadlay iyo isku soo beegay sarkaalka lagu dilay Laascaanood? Waa hadduu jiri oo 100% noqdee, ee ina Xaashi Caligeri maxaa isku soo beegay?
Waa ina Khayreeya adeerkii ruma ama in adeerkii labaad ama in adeerkii saddexaad hadduu ugu fogaado. Sow maaha mar haddii reer Yoonisina Khayreeye xildhibaanadii mucaaradka ahaa la sabtay, sow si indhaha shacabka reer Yoonis Laascaanood loogu jeediyo ama Habar Jeclo? Sayid Sahalow, maya, reerkaasi shaqo kuma laha, waa waalitaasi. Anugu halkaa reerkaa ma saarin marnaba, magacaan haddii soo qortay ma saarin, ee maamulkan ka hadlaya wixii joogaa reer maaha. Waayahay, wardaacadda sheergareeya. Maxaa hadalkii ina Khayreeye isku soo beegay iyo sarkaalka Laascaanood lagu dilay? Sow maaha in ciidanka Laascaanood joogee beesha Dhulbahanti ina Cambaashe laaluush siinaayo oo loo dhex marinayo ina Cambaashiya ciidanka oog idiin fadhiya si indhaha dadka loo jeediyo? Waayahay, ina Khayreeye markuu hadlay afar oday laga hadliyey oo mugdiya oo madow oo masaakiin iyagoo iga ceebla oo jin dagaagaya, ilaa reer waliba jin dagaagay waa leeyihi. Macnuu maaha inaan la reeryooni siduu jin dagaagay u yeeshay, waa yeelanaya. Reerku waa reer ballaadhan oo afar gobol majority ka ah. Laakiin waxaan isweydiinayaa, ina Khayreeye waxba kama jiraan, waa been buu yidhi Cabdiraxmaan Carab. Hadday been noqoto dee amba waxaan idhi war hadday been noqoto been noqotay, ha layga raalli ahaado. Laakiin macnuu maaha inaan dadka deriska anugu isku dirayo, xaasha. Iska hubiya baan leeyahay, inoo hubiya. Xitaa hadday dileen halkaa Habar Jeclo dagaalba uguma jiro, waayo reer Laascaanood maxaabiista awalba iyaga hayey. Hadday laynayaan, hadday wanaajinayaan, hadday sii daynayaan, hadday weligood haysanayaan, iyagaa inaga yaqaana. Macnuu maaha inaan isku kiindirayo, waayo halkaa isku dirisiba kuma jirto. Waar wax la dilay ma jiro, waar wax.